Sida qorshuhu yahay, waxaa dhowaan dib u bilaabanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, waxaana wejigan uu noqonayaa mid soo gabagabeynaya tirada ka hartay maleeshiyaadka oo hadda sii tabarbeelaya, sida ay sheegayaan saraakiisha dowladda ee hogaaminaya howlgallada socda. Hase yeeshee, waxaa muuqata in tabashada beelaha qaar, si gaar ah qabaa'ilka bilihii ugu dambeeyey kaalinta weyn ka qaatay howlgalladii guulaystay ee ugu dambeeyey, ay qanaacadarre ka muujinayaan sida dowladda xilligan ay u maareynayso howlgallada socda. Qabaa'ilkaas waxaa ka mid ah beesha Xawaadle oo inta ugu badan deegaanada ay ka maamusho Hirshabeelle kala wareegtay argagixisada, horseedna u noqotay in khasaarihii ugu badnaa sannadihii ugu dambeeyey uu soo gaaray horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa si weyn u dhaliilay qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xildhibaan Sambaloolshe oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda inay isku koobtay qorshaha dagaalka wejiga labaad oo sida la wada ogyahay wejigiisa koowaad ay qayb ka ahaayeen dadka deegaanka, kaasi oo laga gaaray guul wax ku ool ah. Sambaloolshe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad uu hoos u dhac weyn ku yimid marka la eego dhanka la socodka bulshada gudaha iyo dibadda, ka qaybgalka qabaa'ilka iyo dhinacyadii kale ee qaybta ka ahaa wejigii koowaad ee dagaalka. Xildhibaan Sambaloolshe ayaa aaminsan in guusha dagaaladii ugu dambeeyey ay sabab u ahayd in shacabkii Al-Shabaab la iska hor keenay, sidaas oo kalena marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hogaaminayso dagaalka uu dibidhac iyo jab weyn ka yimaado, iyadoo marka ay hogaaminayaan qabaa'ilka deegaankana laga gaaro guulo waaweyn, sida uu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay meesha ka saartay ahmiyaddii la rabay in la siiyo qabaa'ilka deegaanka iyo maamulada, iyadoo taasi beddelkeedana ay muuqato in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku soo koobtay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in uu hoosudhac uu ku yimid taageeradii dowladda ee dadka deegaanka ay qaybta ka ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo uu sheegay inay muujinayso sida ay dowladda federaalka ah keligeed isugu soo koobayso dagaalka wejiga labaad ee ay dowladdu ku dhawaaqday inay bilaabanayso dhowaanahan. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wax yar uun kadib hadalka xildhibaan Sambaloolshe ka jawaabay eedeymaha loo soo jeediyey, iyadoo uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay mar waliba in dagaalada socda ay door ka siiso qabaa'ilka deegaanka oo iyagu sabab u ah guulaha xilligan laga gaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan ka leexan nidaamkii ay markii hore ku bilowday dagaalka ee ka talagelinta dadka deegaanka iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sidaas oo kale waxa uu xusay in qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ay doorkooda ka qaybgelinayso dadka deegaanka, hase yeeshee ee qorshaha dagaalka markaasi dejinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo marnaba aan iska fogeyn shacabkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ee wejigiisa labaad uu xilligan bilaabanayo ayaa waxaa la filayaa in meelaha ugu badan ee uu ku xoogeysanayo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka mid noqon doonaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo iyaga bilihii lasoo dhaafay aan door weyn ku lahayn howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin muddo dheer ay maamulayeen.